Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: xildhibaanada Maraykanka oo Trump ka dalbaday aqoonsiga Somaliland, tartanka orodka oo lagu qabtay Hargeysa iyo Jabuuti oo ku libaysatay, Soomaaliya oo qolyaha gafuurka duubta ka docogaysta inay ka hortagaan aqoonsi la taabto Somaliland ka haya, Waddani oo taageeray ololaha Somaliland ee ka socda Washington, Maraykanka iyo Ruushka oo ku kulmaya gobolka Alaska, qaylo ka soo yeedhay tuurka Cabdalla Faarax, kala tahantoog soo kala dhex galay wasiirka iyo agaasimaha diinta iyo awqaafta, ceelkii Qorlugud oo fadhiistay iyo dad iyo xoolo oon la jalaadaya, iyo weliba warjiratada Hindiya oo danaakila wuxuu ku qabatay Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka aanu ka helayno dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay gobolka Alaska isuqoorlaab ku yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dumaalka qoorti caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo lagaga wada jalbeebanayo, isla jeerkaasna lagaga wada showrayo arrimo ay ka mid yihiin sidii loo soo dhammayn lahaa colaadda ka aad u dhabaysaa sida tan iyo duleetada dalka Ukraine. Donald Trump oo hadal ku soo sakaara tuuray meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa gaballa ka caddeeyey inay samayn doonaan sidii labada dacal la isugu soo muqayn lahaa, islamarkaana loogu wada qaydi lahaa daawo ay labada geesood ku soo afmeeraan duulaamada iyo bilaayada ka qiiqaabaysa docdan iyo daambari. Waxa uu intaasii raaciyey in tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir looga hadhi doono meelihii uu ku habsaday ee bariga dalka Ukraine, kuwaasoo guud ahaanba uu meersan doono, isla jeerkaasna uu noqon doono mid isagaa la weliyo amase uu wada qaato, gaar ahaan gobollada uu bustaha dhigtay ee uu sulo ka buuxsaday labada gacmood. Labada nin ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay isla eegi doonaan sidii loo yeelan lahaa heshiisyo aad u ballaadhan, taasoo la xidhiidha in la wadaago ganacsi iyo wax kastoo laga wadi waayo. Iyaguna xogaha aanu ka helayno dalka Liibiya iyo wararka uu qaylaroor ku sido ee nagaga soo jirbanaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in nagahaasi ku qurbaceen dad kor u dhaafaya 30 qof oo madax madow, kuwaas oo ah suudal ka dheelmaday magaalada Tripoli. Dadkan oo Soomaali u badnaa ayaa lasoo sheegaya inay jijircadka iskala rogtay, isla jeerkaadna ay xagga kale u dhacday dooni ay saarnaayeen oo ka soo baxday xeebaha dalka Liibiya, taasoo ku fool lahayd dhexyaalka Laamaduusa, isla jeerkaasna lagu maaganaa inay nafta u foorariyaan, sidoo kalena ay halkaasi salka dhigtaan. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay soo caymisay oo ay dadaal u gashay sidii dadkan loo dabaqabatayn lahaa, iyada oo wixii ka nabadgalay loola cararay, isla jeerkaasna loo dhigay meelaha dadka lagu boogadhayo. Adduulka Soomaali Maxamed oo cagaha wax laga geliyey ayaa noqday dar hadba meel fididiima, isla jeerkaasna u rooro marba meeshii ay u arkaan in naq cusub iyo weliba tus lagu sheegay. Iyaguna dhallinyaro iyo weliba dadweyne ka soo jeeda deegaanka tuurka Cabdalla Faarax oo u dibinjaaqay dhalooyinka la yska arko ayaa dowladda ku dhaliilay inay waxba ka qaban weyday dadka calalka Soomaaliya la dhex boodboodaya bartamaha ceelka Hargeysa, ilaa ay ciidamada nabadgelyada Somaliland gacanta ku dhigeen qadan qaran oo gurigeeda ku daliigaysa calalkaasi. Waxa ay sheegeen inay dowladda uga fadhiyaan sidii ay tallaabo deg dega uga qaadi lahayd cid kasta oo gef iyo mudarro ula timaada calanka baadi socda waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tilmaameen haddiiba wax laga qaban waayo inay iyagu u qayshaaran doonaan sidii ay duulkaasi ugu dhufan lahaayeen shan furood iyo calacal.
War dadka calanka Soomaaliya ku sita Burco iyo Hargeysa dhexdooda ku sita ee ku jaasaya, dee cidna kagama dhiman, cidna kagama xidhna, taana ugu jaasi maayaan. Doodana ku eegan mayno. Intaan dooda ku eeganno oo ku daawanno dushada kiina laayay calan ku sidan maayo. Taana 12 saac gudaha haddii dad waxba kaga soo qaban weydo oo kaga jawaabi weydo, walaa anaga noqonay jimhad baxda oo dagaalanto oo Soomaaliya ka horbadan anaga noqonay oo ku kala haray oo meel kasta goyno, wadda kasta geliy oo Soomaaliya burburta ka shaqeyna. Haddii saacadda degdeg wax looga qaban waayo, cid kasta waan ku aamusno oo Soomaaliya dhaliilaysa waan muuqsanaa. Dhiili Habar Jeclo waa la caaya, wuxuu doonaan la yaada, dib u dulqaadan ma noqtaan, cidna ka yeeli mayno. Qodobka waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dayac baa ka jira hoos, cid looma dilin, indhaha laga laliyo, meel kala dhulka lagu qorta. Hal wasiir kuma lihi, hal wasiir kuma lihi. Ma qabilayno in caanu shirta lagu qaato, lagu jaaso oo la heblayaa la xidhay, heblayaa qaran kalaa la xidhay, kalaa la xidhay. Fascad badan dusha ku dujaasay alaa bagaa loo xidhay baa la soo daayay.
Walaa dowladda ka yeeli mayna. Jamada ugu horeysa anaa wata, anaa saaraya. Jamada ugu horeysa anaa wata, anaa saaraya, kana deyn maayo, kana biqi maayo, kana xishoon maayo. Waan ku aabba waaye, waan ku waalo waaye, waan ku ehel waayaa. Taan dheel u dhimaayo dushada calanka Somaliland lagu ciyaari maayo.
Dhinaca kale, waxa ay ka dhawaajiyeen inaanu deegaankooda dib oo dambe u soo mari doonin qaadka miirooga ee ka yimaada balliga Shaxda iyo Buuhoodle.
Waayo anfaaci laga waayo, anfaaci laga waayo, anfaaci kordhin waayo, ragga laga waayo, fursad laga waayo, gaadiid laga waayo, laga waayo gacan qisbe laga waayo, nin kale ku shaqayso mari maayo. Bacanta ban baan noolayn, xoolaan noolayn, sii u kala tegey wax yeelo, wax yeelo mooye, wax tir ma sugo. Haddii la qaban waayo, la qaban waayo 4 ilaa san gudahood, haddii lagu qaban waayo, laga soo jawaabi waayo, wixii dhacana ku sugay. Taas waa mid, waa mirooga qaadka miroog. Waayo dushaadaan ku kaajaya lama ogolin dee dusha ina yar hadduu dusheedaan ku kaajaya ma ogolin, tan kama ogolin, tan anagu maanta kama ogolin.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xildhibaan Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa qoraal uu ku soo joogjoogsaday u dawiyey madaxweynaha reeraha Washington, duqa dhuranka badan Donald Trump. Qoraalka mudanaha ayaa lagu caddeeyey in Maraykanku uu horaan qaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacda bogcad ka mid ah gobolka Geeska Afrika, isla jeerkaasna ah dal nabdoon oo dimuqraadiya, kaasi oo ilaa gugii 1991 kusoo dhaqmayay qoriisu dhiib iyo weliba doorashooyin madax bannaan oo lagu soo cuganayay hoggaanka dalka iyo weliba xisbiyada badan. Xildhibaan Ted Cruz oo ah mid ka mid ah codadka ugu saamaynta badan ee xisbiga haya midida daabkeeda Jamhuuriga, kuna jira aqalka loo yaqaano afka qalaad golaha Senadka Maraykanka, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha dibadda ee Afrika, ayaa qoraalka uu diray Donald Trump waxa uu ku yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay noqotay jaal muhiim u ah nabadgelyada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanka, iyadoo ka bartaari doonta Washington inay horumariso danaheeda nabadeed ee qaranka, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika iyo weliba meelaha ka baxsan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku taallaa goob qormacada amase ambalina oo ku dhow gacanka Cadmeed, taasoo u dhow marinbadeedka ugu galaangalka badan dalalka careedeg. Waxay leedahay ciidamo awood leh, waxayna ka qayb qaadataa howlgallada gobolka ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo weliba budhcadbadeeda. Waxaa kale oo ay ogolaatay in la furo cabuudha doonyaqaad, buu yidhi, ay jasiiradda Taiwan ku yeelanayso magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxay sidoo kale Somaliland qayb ka qaadan kartaa heshiisyada magacooda la yidhi waxaa afka qalaad lagu dhaho Abraham Accords ee u dhexeeya wareematada iyo dalalka Islaam la yidhi amase maraweynta Carbeed. Xildhibaanka oo hadalka sii wata ayaa sheegay inay Somaliland dul hoganayaan cadaadisyo sii laba jibaarmaya oo kaga imanaya nacabkooda, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa inay noqoto jaalka koowaad ee ay ku tiirsan yihiin danaha Maraykanka iyo weliba xabadh wadaagtiisu. Xisbiga Shuuciga deegaanyada Daanbari ee Shiinaha loona soo gaabiyo waxaa afka qalaad lagu dhaho CCP ayaa adeegsanaya, buu yidhi, cadaadis dhaqaale iyo weliba mid diblomaasiyadeed si uu Somaliland ugu dhangadeeyo taageerada ay taaratay dhexyaalka jasiiradda Taiwan, isagoo taana uga gol leh, buu yidhi, inuu kala nataalo taageeradaasi. Xildhibaan Ted Cruz ayaa intaa kusii biiriyey inkastoo ay jiraan tooqa iyo toodhada lagu hayo dalkan curdinka, haddana Somaliland waxay u heelan tahay inay ka dhabayso yegleelista xidhiidho dhow oo ay la yeelato Maraykanka, maadaama oo ay si firfircoon uga howlgeli doonto xoojinta dhinacyada ciidamada, dadaalada la iskaga hormadoobeen iyo qolyaha gabuurka duubta, ismiskaansiga dhaqaalaha iyo farataagtaaga amase ganacsiga. Ugu dambayn, buu yidhi xildhibaan Ted Cruz, si haddaba arrimahan looga gaadho heerka ugu sarreeya loona dhowro danaha Maraykanka, waxa aan ka dalbanayaa inaad, madaxweyne, aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan si weyn kugu adkaynayo amase kugu boorinayo. Soo jeedinta xildhibaan Ted Cruz waxaa markiiba taageeray madaxa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kaasoo gogga iyo margoogta internet ku soo girgiray inay arrintaasi lama huraan tahay. Waxaa judhiiba iska laalaadiyey sarkaalkaasi oo ka soo jeeda dalka Uganda, axad ku hayooda oosha Dhulbaante, kaasoo u soo qoray fariin sida tan u dhignayd: "Wax Somaliland ah oo la aqoonsan doonaa ma jirto, Soomaaliyana waa mide, ee orod oo ku laabo dalkaaga Uganda." Sarkaalka oo lagu magacaabo Samuel Nasabuga ayaa ugu halceliyey: "Ma jirto waxaan ka werwero oo aan ugu laabto dalka Uganda. Bulshadiinniina waxa ay wada dhooban tahay ceelka Kambaala, iyagoo ku raaxaysanaya jaamacadaha looxdhigaalka, meelaha bunka laga cabo, fireeyaasha dadka lagu boogadheeyo iyo weliba goobaha lagu jimicsado. Aniguna waxaanu joogaa magaalada Muqdisho inaan idinka celiyo qolyaha gafuurka duubta." In la wadi jirayba waa kuma xildhibaan Ted Cruz? Waxa uu ka mid ahaa ninkii labaad ee ku cadcadaa lacdamayaashii doorashadii Maraykanka ee gugii 2016, kaasi oo Donald Trump uu faraci dile kaga libaystay gugii 2017. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka xarunta u ah xisbiga Jamhuuriga ee Texas, kaasoo lagu naanayso qalcadda Jamhuuriga. Waxa uu ka mid yahay ragga loo saadaalinayo inuu noqdo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan guga 2027, xilli aanay jirin cid isaga kaga cadcad amase uga faro dhudhuuban. Waxa uu madax u yahay guddi hoosaadka arrimaha qaaradda Afrika ee aqalka odayaasha Maraykanka, kaasoo ugu xoogan siyaasadda arrimaha dibadda careedeg.
Fadhiinta uu daba ka dhiibay Donald Trump waa tii ugu cuslayd abid sooyaalka taariikhda ee uu xildhibaan Maraykan u diro madaxweynihiisa, xilli ay qoraalkiisa ka muuqato sida uu aqoonta durugsan ugu leeyahay arrimaha Somaliland, sooyaalkeeda iyo weliba barada ay ku taallo. Ugu dambayntii, Soomaaliya ayaa qoraal caalwi ah ka soo daba tuurtay qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo isla soo jacfiirisan ee qolyaha gabuurka duubtaa ku xoogaysan doonaan guud ahaanba wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, gaar ahaana haddiiba laga horbayro madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo u sasaaneeg inay duulka madaxa qarsada ugu qaylo dhaaminayaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha Somaliland. Waxaa la dheehanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirada, agaasimayaasha, danjirayaasha iyo cid kasta oo qadaad weyn ah amase iyaga ku daabneed oo jaraad ugu garhaya, kuwaas oo qaylada isugu daray, isla jeerkaasna uu fadalkooda geel uga cabay. Duulkan ayaa la soo tabinaya inay nafta kala dhaqaaqeen markii ay maqleen warkii ka soo yeedhay xildhibaanka reeraha Maraykan ee Ted Cruz, kaas oo Trump u soo jeediyey in aqoonsi la taabto Somaliland. Waxay ku goodiyeen inay duulka afka duubtaa soo raaci doonaan, isla jeerkaasna ay samayn doonaan lama arag, lama maqal iyo weliba looma fadhi laga sheekayn doono. Waxay intaasi raaciyeen inay samayn doonaan gaado iyo dooxato ku faafta dhammaanba gobolka Geeska Afrika haddii aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxay ku gataatacayeen inay habaartami doonaan oo ay awaadh soo tirin doonaan haddii dhagaha laga furayso, isla jeerkaasna la maqli waayo arrimaha ay haatan ka qaylinahayaan, taasoo ah in la joojiyo aqoonsi la siiyo Somaliland.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa.